Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Ramayana. Saaxiibayaal, ayaa dib loo bilaabi doonaa bishaan hadda beridamba bilaabanayso oo Agosto lagu magacaabo ayaa dib loo bilaabi doonaa filimka Ramayana, maadaama muddo bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood oo hakad ku jiray. Filimkana asbaabaha hakadka ugu jira waxa ay tahay, saaxiibayaal, guryo qadiimi ah oo u eg guryihii hore oo bahalkii ninkan odaga Lord Ram iyo Sita ay lahaayeen ama boqortooyadooda ay ka dhisneed ayaa la suubinaya, saaxiibayaal. Guryo u eg guryahaasna waxaa lagu magacaabaa Ayodhya iyo Mithila ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waa guryo ninkan odagaa Lord Ram iyo Sita ay ku matali jireen, ay ku lahaayeen micnaha deegaankaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed guryahaas waa la diyaariyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Bil iyo bar gudaheeda ayaa lagu diyaarinaya. Waa guryahaas guryihii ayaga ahay ma aha, laakiin waa guryo u qaab eg oo la rabo filimka in lagu sameeyo oo si micnaha oo artificial loo sameeyey, oo beri filimka markii la dhammaystiro oo lagu kala baxo layska baabi'iyo waayo, saaxiibayaal. Sida guryaha Chineska oo kale waayo, oo hal mar inta dharag la siihayo lagu kala baxay, haddana la duduminayo waayo, saaxiibayaal, sida koobka adduunka oo Qadar lagu qabanayo camal. Marka sidaa darteed, saaxiibayaal, waxaa hadda warbixinta ka cusub in guryahaas la diyaariyey 1da Agosto miya ma aqaana, mase isbuuca Agosto, isbuuca ugu horeeya Agosto ayay shaqada filimka Ramayana bilaabanaya, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa hadda ka cusub in lagu soo diray wiilka lagu magacaabo da-da yar ee Kunal Kapoor ayaa lagu soo diray. Wiilkaas sawirkiisa markaa aragtiin kulley waad xasuusatiin oo maleynaa. Filmaan asaga hogaamiye uu ka yahay ayaa jira, saaxiibayaal, oo keenay. Filmaanta kale oo ku jiro oo qeyb ka yahana waxaa oo laga xasuusan karo filimka Don 2 oo Shah Rukh Khan hogaamiyaha oo ka yahay, iyo filimka kale Rang De Basanti oo ninka odaga ahay Aamir Khan iyo Armaan Dhavan iyo baalkii ay ku wada jiraan, saaxiibayaal. Filimkaas isagana waa uu ku jiray oo wiilka dhalinyarta Kunal Kapoor qeyb ayuu ka ahay Rang Basanti, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan ayaa hadda lagu soo diray. Nitesh Tiwari ayaana sheekada u bandhigay, waana uu ka helay, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa kaloo kusii jiro gabadha la yihahdo Sai Pallavi, Sunny Deol oo muuqaal martiya ku leh, iyo Rocking Star Yash oo ah laadarka filimka ama qamarjiga filimka oo Raavan ku matalayo, xumaanta ninka qaadanayo waaba ninka odaga ahaa Rocking Star Yash, saaxiibayaal. Rocking Star Yashna waa la socotiin, miisaaniyadda filimkan uu ku sameynayo 150 crore ayaba sii dhaafaysaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka xogtaas ayaa ka cusub filimkan Kunal Kapoor in lagu soo diray. Isbuuca koowaad Agostana shaqada filimka ay bilaabanaysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, Jailer 2 ayaa lagu dhawaaqay in la sameynayo hadda kahor maalin dhoweed. Sidaa darteed hadda waxaa lagu soo diray Jagapathi Babu ayaa lagu soo diray, laadarka qamarjiga oo hadda filimka Mister Bachchan oo Ravi Teja hogaamiyaha ka laadarka ka ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal, Yogi Jagapathi Babu. Marka saaxiibayaal, ha ii qabanina magacaas Babu, Yogi Babu iyo Jagapathi Babu, labadaas magaca isaga kay qaldamaan, laakiin labada magac waa ogahay. Midna waa Yogi Babu, waa shactaroole, midna Jagapathi Babuna waa ninka qamarjiga filmaanta keena, saaxiibayaal, oo ah actor hore ah, saaxiibayaal, oo super star. Marka sidaa darteed Jagapathi Babu ayaa filimka Jailer lagu soo diray. Hadda kahor waa ogeydin Jailer markii la daawanaya qaybtiisa koowaad Mohanlal iyo waxaa kasoo muuqday Doctor Shiva Rajkumar, 600 oo crore ayuu sii dhaafay, blockbuster oo noqday. Haddeertaana filimkan waxaa laga rabaa odayaal waaweyn oo qawaamura in lagu soo daro filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Nelsonna wuu ku dhawaaqa filimkaas sanadka dambe ayuu bilaabanaa, 6da bilooda hore ayaa filimkan shaqadiisa la bilaaba markuu soo gebagabeeyo Fitiyan oo hadda oo bahalkii u diyaarsan iyo Coolie hadda shaqadiisa oo wada. Markuu soo gebagabeeyey 2025-ta 6da bilooda hore ayuu shaqada filimka bilaabaya ayaa laleeyahay ninka odayga ahay Nelson, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah Atlee filimkiisa toddobaad ayaa lagu dhawaaqa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Ila wareedo lagu kalsoon yahay oo dhankaas iyo koonfurta Tamiilka kasoo baxay waxay sheegayaan shirkadda Sun Pictures oo hadda u sameynaysa Atlee filimka Salman Khan oo Kamaal Xasan oo kula jiro. Hadda waxay ku dhawaaqdaa, waxaa hadda horyaala la leeyahay xafiiska Sun Pictures, saaxiibayaal, in Suriya 45 filimka lagu magacaabayo. Hadda Suriya 44 wadaa, 45 filimkaas waa lagu dhawaaqa laleeyahay inuu Atlee u suubinayo, laakiin Sun Picturesna weli ma aysan ku dhawaaqin. Sun Pictures ayaa filimka maalgelinayso, Atlee ayaa directorke, Suuriyana wuxuu ka yahay hogaamiye, saaxiibayaal. Suuriya marka waxaa u maleysaa inuu tartiib tartiiba usoo laabanayo filimkaas. Ninkan odaga actorkan Rajinikanth iyo Kamaal Xasan oo ku level ahay Thalapathy Vijay, Ajith Kumar ay ka daba wadin waxba ma ahayn, laakiin ninkan odagaa filmaan xuno intuu qaatay dhankaas OTT gana u aaday, 10 iyo dhowr sano ku dhowaadna wuxuu ka maqnaay maslaxa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed hadeertaan waa uu soo laabtay. Rolex kadib waxaa yimid Avatar, waxaa imaanayo Kanguva, haddana waxaa imaanaya filimkaas Suuriya 44 oo shaqadiisa oo wato oo hadda maalin dhod clip laga soo bandhigayo.
Hadeertaana Atlee ayaa filimkiisa kale Suriya 45 gacanta ku dhiga, saaxiibayaal. Marka ninkan waxaa u maleysaa Dirty One-ka qaybtiisa actariinta qeybihiisa qeybta oo koowaad ayuu levelkooda ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal. Booskiisii hore ayuu cariirsan doonaa. Hadda Thalapathy Vijay ayaaba xoog ku haysta iyo Rajinikanth iyo Ajith Kumar iyo raggaas kale ayaa Tamiilka xoog ku haysta, saaxiibayaal. Marka Suuriya dib ayuu usoo laaban doonaa sida hadda warbixinada ku cusub, booskiisiina waa uu cariirsi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada hadda indheyga ay qabanayaan waxaa kamid a Prabhas. Prabhas ayaa sanadkan gudihiisa wuxuu bilaabi doonaa laleeyahay, saaxiibayaal, saddex filim. Hadda waa saddex filim ayaa Prabhas shaqadiisa bilaaba. U maleymaa inuu ka bixi karo saddex filim, laakiinse maxaa yeele dhe filimka haddeertaan Anurag Fadhi waxaa laleeyahay hogaamiyaha oo directorka uu ka yahay oo magaciisa hadda sida kumeel gaarka loogu magacaabo Fauji, waxaa laleeyahay Sebtembar ayuu bilaabanaya, 2 bilood kadib. Hadda waxaa waaye Agosta la geloyaa, Sebtembar iyo October oo keliya ayaa naga xigto. 2 bilood kadib wuxuu bilaabaa filimka Hanu Raghuvanshi oo lagu magacaabo Fauji. Askari hore Britisha oo fariin jaceyl qaadanaya ayuu ku jiraa filimkan, saaxiibayaal, Fauji. Sidoo kale Salaar 2 wuxuu bilaabaa Agosto oo isbuucan gudihiisa bilaabanaysa, 10-ka Agosto ayay bilaabanaysa shaqada Salaar 2. Sidoo kale isla sanadkan gudihiisa October, sida hadda warbixinada aan ku heleyno, October waxay leeyihin filimka Sandeep Reddy Vanga hogaamiyaha oo directorka oo ka yahay lagu magacaabo Spirit ayaa bilaabanaya laleeyahay. Marka Prabhas asagaa laga rabaa inuu saddex meel isku kala qeybiyo, ilaan waxaan asaga isku furfuray, asaa dhaha waa sameynaya. Haddana marka way kala sheeka duwan yihiin, saaxiibayaal. Spirit waa askari, Fauji waa askari jecel jilaayo, labadaas waa la isku qaadan karaa. Laakiin markii Salaar 2 lagu soo daro waa weji kale ka gooniya, saaxiibayaal. Filimaantan uu sameynaya, saddexdan film oo isku dulduubi rabo, Salaar waa ka gooni, waa weji kale, waa qamarji, waa saaxiibtinimo, waa dilaa, waa nin boqortooyadiisa dhacsanayo. Marka howl kale waa Salaar. Kulley baabkaas maba geli karaa umalaynaa. Saddexdaas filim ayuu duuba laleeyahay sanadkan gudihiisa. Wixii kasoo kordhana waa arkaynaa. Haddii saddexdaas filim hal filim ka mid a hadduu baaqdo, laba filim waa isku dulduubi karaa, laakiin saddex filim iyo actor oo bahalkii Prabhas oo super star weyna in oo saddex filim hal mar oo isku dulduubo oo haddana filimkiiba ugu yaraan ay qaadanaysa sanad iyo bar ilaa iyo sanad, waa wax macquula maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaan inay mucjiso ay dhacdaa laga yaabaa uu isku dul bilaababa hal marba ooba ka dhex baxaba, saaxiibayaal. Marka asxaabi, bal adinkana commentiga kusoo nagula soo wadaag wixii fikradiina. Warbixintaas ayaa ka cusub Prabhas Hanu Raghuvanshi. Filimka oo Fauji wuu bilaaba alina sanadkan gudihiisa dabayaaqadiisa. Filimka la yihahda Salaar 2 waa bilaabanaa. Filimka Sandeep Reddy Vanga director oo ka yahay oo lagu magacaabo Spirit isagana waa u bilaabanaa. Marka kulley adinkana bal wax ka dhaha, adinka ay kusoo wareejiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah laba filin ayaa Teluguga la saara, saaxiibayaal, jimcadan. Mid kamid a horta wuxuuba fuulaaba maalin berito subax ayuu fuulaa, 1-da bisha, 31-da bisha markay isku bedesho taariikhda. Waa filimka la yidhaahdo Shivam Bhaiyyaji ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Ashwin Babu ayaa hogaamiyey ka wiilka dhalinyarta. Filimkan waxaa laadar qarsoon waxaa ku matalaya Arbaaz Khan oo la dhashay Salman Khan, saaxiibayaal, ayaa filimkan laadar qarsoon ka. Sidaa darteed filimkan 31-da bisha July ayaa waxaa laga daawanaa dhankaas iyo USA, saaxiibayaal, North America ayaa laga daawanaa filimkan, halka 1-da bishana laga daawanayo oo Khamiista ay ku aadan tahay Teluguga ayaa si toosa loo saaraa. Sidaa darteed filimkan marka advance bookingna ma haysto, waa zero. Hadeertaana wax hadalhayna malaha filimkan. Wixii o dhan waxaa isku wada qaatay Kalkiya dhinac ordaayo, dhinac kalena waxaa dhinac ordaayo ninka odaga ahay Rayaan oo Dhanush oo si xooliya ku socda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Shivam Bhaiyyaji waqti aan ku habbooneyn ayuu hadda uu tiyaatarada uu saaranaya filimkan Ashwin Babu. Marka kulley wuxuu kala kulmo ayaan arkaynaa. Bal filimkan markuu halkaas uu joogo, weliba filimkan weliba fariin boolisa oo hadii aada u macaan ayuu wataa filimka. Goosgooska aan ka aragnay kulley sheekadiisa haddii xumaata ma ahane, laakiinse goosgooska aan aragnay waa goosgoos blockbuster, saaxiibayaal, filimkan oo hadda lagu magacaabo Shivam Bhaiyyaji. Sidoo kale, saaxiibayaal, film kaloo waxaa jiro asna remake ah u malaysid inuu remake yahay, saaxiibayaal, laakiin hadda aanan la hubin. Baadi ayaa lagu magacaabaa, waxaana hogaamiye ka Allu Sirish ayaa hogaamiye ka, waa Allu Arjun walaalkiis ka yar waaye, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waa Allu Arjun iyo mid qof yaroo bombale ku dhex jiro ayaa isla wada, saaxiibayaal, oo weliba bombalaha filimka bombalahaba actionka ugu badan sameynaya, saaxiibayaal. Marka bombalaha unbuu ku socdaa oo qofka ku dhex jiro. Sidaa darteed filimkan asagana 2da Agost ayaa tiyaatarada la saaraa oo subaxa Jimcaha, saaxiibayaal. Asagana wax hadal hayna malaha. Labadan filin, Allu Arjun iyo wiilkan Ashwin Baabuuba, wax hadal hayna malaha, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno.
Marka Allu Arjun iyo wiilkan kulley meeshay aadaan ayaan arkaynaa. Intuu Kalkii tiyaatarada uu saaran yahay iyo Rayaan ay tiyaatarada saaran yihiin, labadan wiil qalqal unbaa geli doona, laakiin sheekadooda hadday ficnaato waxaa laga yaabaa tiyaatarada in loo badiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah markii Teluguga oo dhibaatadaas ay ka jirto, dhanka Bollywoodkana ban aan nimaano. Olja iyo gabadha la yiraahdo Janhvi Kapoor, filimkiisa Oljah iyo oo ay isla wadaan, saaxiibayaal, Gulshan Devaiah iyo hogaamiyayaal kale ayaa kula jiro, iyo filimka la yiraahdo oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Arun Min Kahan. Labada filimba, saaxiibayaal, shibanaan ayaa kasoo hartay, qof hadal haysa ma laha. War filimaan ayaa Jimcaha tiyaatarada la saaraa, Bollywood ma jiro, shibanaan waaye, wax hadlaaya ma laha, wax tigid raadsanaya ma laha, shib iyo shib ayaa kasoo hartay filimkan. Xataa barta BookMyShowga waa zero like, saaxiibayaal. Wax filimkan oo buug baalkii BookMyShowga like gareysta ama booking gareystana ma laha, saaxiibayaal, labadan filim oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya laga daawanayo. Marka jimcahan kulley waxay noqon doontaa jimcaha wada hoobada ayay noqon doontaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadan film hadeertaan waa la saaraa jimcaha mooye, laakiin wax nuxura hadda ma laha, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe filimkan waxa ugu roonay filimka Ajay Devgan ayuu ahay oo goosgooskiisa aada loo amaanay, Jimmy Shergill oo kula jiro iyo Tabu oo 90-meeyadii baalkii loogu laabanayo dib, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dheh Ajay Devgan iyo baalkii Tabu filmaan fara badan ayay soo wada jileen, saaxiibayaal, oo jaceyl iyo action iskugu jiro. Sidaa darteed marka 90-meeyadii ayuu filimka kasoo bilaabanaya sheekadiisa nuxur kale. Sidaa darteed Ajayna xabsi ayuu galaa, Jimmy Shergillna banaanka ayuu joogaa. Marka jaceyl wuxuu noqonaa oo aad u macaan ayuu ahay, saaxiibayaal, sheekada hadda marka aan akhristay. Sidaa darteed laakiin haddeerta sheekada filimka hoos u dhac ayaa ku imaada, maadaama goosgooskiisa 20 maalmood ama 30 maalmood ka hor lasoo bandhigay, ilaa haddana tiyaataradana aan la saarin. Marka dib u dhaca meeshuu ka imaanayo waa halkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Wax hadda tigid ama bahalkii filmaantan iska dabo iska wareysanayana malaha, saaxiibayaal. Marka laba filin oo Telugu ah iyo laba filin oo bahalkii oo hadduu Ilaahay kuu roya oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiyana, ayagana wax hadalhayna ma hayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filim kaloo la yidhaahdo Duufaan ayaa jira, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Tamiilka la saarayo. Filimkan waxaa hogaamiyey ka ah Vijay Antony, Mayeka Akash, Priya Bhavani Shankar iyo Satyadev Satyaraj aan dhehe ayaa kula jira, saaxiibayaal, iyo Sarath Kumar odayga lagu magacaabo. Filimkan, saaxiibayaal, waa fariin aargudasho ayuu wataa, sida hadda sheekada aan ku arkayno. Sidaa darteed marka Sarath Kumar door wuxuu qaadanaa, saaxiibayaal, oo askari ah, halka Satyarajna oo filimkan uu laadar oo ka yahay. Ninkan argosa ayuu filimkan u socdaa. Marka sidaa darteed filimkan Duufaan af Teluguga lagu dhaho, af Tamiilkana waxaa lagu dhahaa, saaxiibayaal, Mashay ayaa loo soo gaabiyaa, saaxiibayaal. Filimkan MBM ayaana loo soo gaabiyaa, laakiin Mashay Bidikata Manitan ayaa la dhahaa. Marka MBN ayaa loo soo gaabiyaa magacaan. Sidaa darteed Vijay Antony filimkiisa ugu dambeeyey, saaxiibayaal, Romeo, tiyaatarada looma saarin, OTT ayaa loo saaray halkaas, laakiin OTT gana flop ayuu ka noqda, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadeertaan 2da Agost ayaa asagana tiyaatarada la saaraa dhankaas iyo Tamiilka. Sidoo kale asagana wuxuu kamid yahay filimaanta sheekooyinkiisa aan la haynin, barta BookMyShowga aanan layska wareysan, wax tigid aan loo goosan, dhaqdhaqaaq malaha filimkan. Dhammaanba shantan filim, labada Teluguga, labada waqooyiga Hindiya Bollywoodka iyo filimkan Tamiilkaaba, qof sheekadoodu heesa malaha, saaxiibayaal. Marka shantan filim isbuucan waxay ila tahay shan filim oo hal mar wada daadan doono inay noqdaan ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh Teluguga Kalkii iyo Rayaan ayaa ku dagaalamaya. Tamiilka markaad timaadid waxaa ku dagaalamaya Indian 2 iyo Rayaan, oo weliba Rayaan ayaa ku xoogan. Waqooyiga Hindiyana waxaa dagaalka iska wataba Bad News iyo Kalkii ayaa dagaalkooda iska wata. Marka saddexda gobolba micnaha meel oo firaaqaa ma laha, saaxiibayaal. Marka filmaantan nasiibkooda ayay qabaan aan leeyahay, saaxiibayaal. Mucjiso hadday timaado ma sheegi kara, laakiin qaabkan hadda ay ku socdaan qaab tiyaatarada lagu saari karo oo lacag looga raadi karo malaha, saaxiib, ma aha, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.